Ina asxaaba aljannati, asxaabta jannada, alyowma maantayto, fii shuqulin mashquul ayay ku dhex sugan yihiin oo waa issoo booqonahayaan dadka ehlu khayrkaha weeye, waa la isoo booqanaya mashquul. Faakihuuna ayagoo faakahaysanahaya, hum ayaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodii, fii dilaalin hoosas dhexdii bay ku sugan yihiin, cala alaraa'iki sariira korkood ayay muttaki'iina ku tangigsan yihiin. Lahum waxa u sugnaaday fiihaa dhexdeeda faakihatun faakahaysi, walahum waxa u sugnaaday maa shayga yaddacuuna ay codsadaan ay u yeertaan. Salaamun nabadgelye ahaato. Yuqaalu waxaa la leeyahay qowlan hadal ayaa la leeyahay min rabbi raxiimi, rabbiga naxariista badan xaggiisa ka ahaaday. Wamtaazuu soocma ayuha almujrimuuna, kuwa dembiga falay oo maantayta soocma. Alam achad, miyaanan idinla ballamin, ilaykum adinka, yaa bani aadama, reer bani aadamow, anlaa tacbuduu inina caabudin ashaytaana shaytaanka, inahu shaytaani lakum adinka caduwun cadow buu idinku yahay, mubiinun cadownimadiisa caddahay. Wa an icbuduunii caabuda aniga. Haadaa kani siraatun jid weeye, mustaqiimun oo toosan. Walaqad xaqiiqee adalla wuu dhunshay minkum adinka xaggiina jibilan khalqi badan ayuu dhunshay, xaal uu idinka mid yahay adinka, kathiiran badan. Afalam takunuu miynaan ahayn tacqiluuna kuwa caqli leh. Haadihi midaani jahannamu weeye, allatii tii weeye kuntum aad haydeen tuucaduuna mid laydin ballanqaado. Aslowha gala alyowma maantayto bimaa shaygii kuntum aad haydeen takfuruuna kuwa ku gaalooba. Alyowma maantayto nakhtimu waan xiraynaa oo waan awdaynaa calaa afwaahihim afafkiina oo waa la shaabadaynahayaa. Wa tukallimunaa waanu ka hadal siinaynaa aydiihim gacmahooda, watashhadu waxaa mara kacaya arjuluhum lugahooda, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa sameeya. Walow nashaau haddaan doonno latamasnaa waan calaamad tiraynaa oo waanu masaxaynaa calaa acyunihim indhahooda korkooda. Afastabaquu markaasay u kala hormarayaan asiraata jidka, fa annaa sideebaa yubsiruuna ay u arkahayaan, sidee bay u arkahayaan. Walow nashaau haddaan doonno lamasakhnaahum waanu abuurtiri lahayn calaa makaanatihim makaankooda meeshooda ayaan ku maaragtay abuurtiri lahayn. Fama stataacuu ma ayna awoodeen mudiyan tegid iyo socod, walaa yarjicuuna kuwa dib loo celiyana oo dib u laabtana ma aysan ahaadeen. Horeyna uma socon karaan, dibna uma soo laaban karaan. Waman ciddii nucamirhu aanu cimri siino nunakishu waanu fooririnaa oo waanu dabagedinnaa oo waa soo qalloocdaa oo waa soo godaa. Oday gar leh garkiisu guduudan yahay matoobi wata oo soo gotay, odaygaas oo kale weye 80 iyo 90 iyo 100 ha ahay. Fi lkhalqi abuurka dhexdiisa aan ku fooririnaa. Afalaa yacqiluuna ma waysan caqli lahayn oo aysan ku cibro qaadanaynin. Wamaa callamnaahu maanaan barinin ashicra shicirka nebi Maxamed, wamaa yanbaqii uma haboona lahu asaga nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shicirka iyo gabyaa, ilaan ayagaa yidhi waa gabyaaye. In huwa ma ahan qur'aanku ilaa dikrun waanu wa qur'aanun iyo qur'aan mubiinun ee cad, liyundira inuu diga darteed man cid kaana ahaatay xayan nool, qof qalbigiisu nool yahay mu'min ah buu qur'aanku u digahayaa. Wayaxiqa inuu sugo alqowlu hadalka cala alkaafiriina gaalada.